Marka dowladda dhulshee hambaahati dee dhulkiyeena markun may buaha qofku soo kajarle intilaa kordhig mal oo dee mal gorgen iyo gadaangariisi mal kusoo bii karo mayba qorsheynay markun diyaar ini oo ogeysiis lasii dadka warqad lahasaara. Iidan mahadsanta ku dhawo idaacadda CBB. Magacay meel eray Mustafa Cali Saaq Garbeele Inkase, afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed aha. Waana ku dhawo barnaamijka. Eedeeda mahadsanta. Sida horta lala socda badalka dowladda ka jarta, dowladna sidii ba amantay dhulshahan baahato hasheegadaas mayba waa dee maadaama oo dee howlgaladii oo la dagaalanka ciribtirka khawaarijta beestuushay ku bilowdahay Koonfur Galbeed, dee qorshashay iyo may leedahay dee may leedahay diyaargarowshayna dareera diyaargarowga qayb ku eta. Waana may leedahay may rajeynaya insha Allah antii oo dee may leedahay la hela may qorshagaan ahaa ini basis oo ciidamada may leedahay dee xarumihii dowladda oo dee ilaamihii amniga ka shaqeeyay lahaayeen ini mar walba diyaar garaysnaado diyaar ahaada, maadaama oo wejigii lamaad la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta la galahay. Marka dowladda dhulshee hambaahati dee dhulkiyeena markun may buaha qofku soo kajarle intilaa kordhig dee may leedahay dee mal oo dee mal gorgen iyo gadaangariisi mal kusoo bii karo mayba qorsheynay markun diyaar ini oo ogeysiis lasii dadka warqad lahasaara la wargeliy. Markun dee si individualna dadka bershee dee oo shaksi ahaanna dadka bershee walan sheegi dee guud ahaanna nin may leedahay dee warqad laha saaro warqad dowladeed warqada war dowladeed warqada qorinya leeray dee warqad laha saaro dadkana waa isla wada aragan dee bulshadiina markhaati ku haata lankii isuna dhul dowla degnayo isuna maybu ah mar walba diyaar haada dhulkii hata lambaahanyana laisku binaayo intaan hayd fariinta.
Wargelinta oo asaartay wasaaradda sideeda gobol Koonfur Galbeed iyo khuseysay ama hal gobol iyo khusey?
Satiaba may leedahay warqad oosta oo Koonfur Galbeed dee warqada may ku cad ahaan Koonfur Galbeed ni dee may leedahay Koonfur Galbeed ka cad. Warqada Koonfur Galbeed ka cad waana Koonfur Galbeedna saddex gobola ku koobanta dee walisha saare male phase two na guud ahaantiis Koonfur Galbeeda qusay. Dee marka may leedahay wal oo dad goone laka beegsadahay ama dad goone goone ma dowladda amanta dhulshahan baahato may leedahay weydiisadaas Koonfur Galbeedna iyo dhanba Koonfur Galbeed.
Xarumo oo warqada la ku xusay tilmaan ninkubib.
De xarumo gaara laku xusi oo ma jiraan, laakiin guud ahaan xarumihii oo dee ciidamadii dowladda la hayti iyo lan wada baahan waa intaas. Marka waa may leedahay xarumihii oo ciidamada dowladda la hayti warqadana intaasa ku xusan, ma keliya ma ku xusan xarun hebelay iyo guri hebel iyo kan iyo may erna guud ahaan may bu ahaa xarumihii oo dowladda la hayti oo ciidamada dowladda lahaayeen ciidamadana qeybasha shal duwan dee warqada waaba kuwada cadaba iyo dham.
Amarkan
laakiin markun dhul ciidan oo dhul dowla degan may bu ahaa diyaar nihaada inaysu isku kuba.
Afeene amarkan oo saartan warqada qoran wargelinta iyo koo dhaqan gala doona.
Insha Allah may rajeynaha muddada la qobaday haddii dhamaato may rajeynaa inay dhaqan gala bulshadana may ku rajeynaa inay dhega nuglaato hadee bulshadana may ku rajeynaha in dhega nuglaato oo insheegada dee markii sidii lanka talagalay infulida rajeyn haddii ilaahay era dee wal dowladnimaada lankadegahayo wal shaksi hadigee ka qaadahay mee dee bulshadana may rajeynaa inayna qaadato dhega nuglaato unan may rajeynaa inayo dee fuli doona haddii ilaahay era.
Warqadun oo amarka ee isin ogeysiiska ka sideen bulshada ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed waqtigun intii saartan may ka toosi?
Dee waqtiga nin saarnay dee hordhaana ba warbixinta hore ka jartay waaba kiin sheegi dee may la galahay ahaan wejiga lamaad la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Wejiga lamaadna Koonfur Galbeed ku bilowda Koonfur Galbeed muddooyinka musiisan muddo diyaar garow ka jartay dee ini dhulkii oo xarumihii ciidankii lahaayay oo dee ku shaqeeya fadeen ini binaawdana dee mar waliba diyaar lan ini diyaar garow ka qayb ku eto la binaay ciidamo oo intan ku fara badana dee la diyaar gareey doona ciidan intaa tiroogan may ku badan kale kooy doonaan Koonfur Galbeed oo may la fadahay lagu wada safay adowga. Marka taasaytii mayba lambaaday niyo baysiskii oo ciidamadii lahaayeen xarumihii ciidamadii laamihii amniga xarumasha dhan ni wada binaawato ku wada shaqaysadaan.
Waa intaas marka.
Afhayeene, may su'aal koo weydiiyey arrimo ku saabsan warqadatan isla quseyd isla wasaaradda ley. Maalmo ka hor maybaa deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ku dhiyey arrimo qalalaasa dhali, ka wasaarad ahaan la socotan arrintaasi?
Eedeeda mahadsanta. Dee arrintaasaytii la socona Koonfur Galbeedna may leedahay dee meelihii xuduudasha ku egto wal wadoogiye. Dee maybu ahaa qalad oo dee Koonfur Galbeed madaasaytir kusubiya qayb ku hayti. De insha Allah waa hoolasaytina waa dee hadda ilaa hadda media nin gudbina iyo warbixin una kasiina hadda diyaar ban yihini. Dee gudoomiyihii gobolka oo dowladda Koonfur Galbeed wakiilanka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo hadda hoole kuwa guda jiraan. Insha Allah Koonfur Galbeedna xuduudasha iyo ni Koonfur Galbeed meelal meeliyeleta dee xukumatoona wal muqadase wal cidlo ku tuugawna mae. Insha Allah may rajeynaha marnoon haddii dee howlaha gebagabaawto dana warbixin guda kusii doonna. Meeli Koonfur Galbeed madaasayti hadda xukumaasina weliya xukumahayta iyo gacantana kahayta. Dee qaladkaasayti iyo walaashayna may ku rajeynahayn iyo mar dambe oo warbixin dambe guud ahaan kubiina. Hadda mayle jeela inay ku koobanaan warqadan iyo warbixintaada su'aal adayn ku talagalay inigoo weydiida su'aalo warqadan intay le intay oo media ku koobna rajeeya. Assalaamu calaykum.
Eedaa mahadsantaa, Afhayeene.
Hay.